Munaasabaddan ayaa ahayd sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda Waaheen Stars ee ku ciyaarta magaca suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ururada bacdiyaalka iyo ururka khudradleyda ee ka dhisan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Waaheen Stars, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay kooxda ku ciyaarta magaca suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina halka ka sii wada insha Allah, ee aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay sida ay mar walba ay u garab taagan yihiin kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Kooxda Waaheen Stars oo runtii aan leeyahay waa koox aan muxuu ahaayey la holinahayn, oo runtii aada iyo aada u qiimo badan, oo runtii aan muxuu ahaayey laba arrimood isku haya. Waxay isku hayaan inay ganacsigiina gacanta ku hayaan, kubaddiina aanay ka tegin. Runtii taasi waxay noqonaysaa waa sharaf aada iyo aada u weyn. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambal iyo hambal iyo hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweytoon laydin iibsan doono, la odhan doono muxuu ahaayey kooxdan Waaheen Stars aanu ka xolano dadka gobollada u ciyaaraya. Runtii kubaddu waxay ku wanaagsan tahay oo ay kabcisaa garaadka qofka, waxay ka dheeraysaa qofka balwadaha, waxay ka ilaalisaa muxuu ahaayey qabyaaladda, waxay muxuu ahaayey ay dhistaa jirhkeenna oo isaga laftigiisu caafimaad ahaan ay qayb weyn ka tahay. Runtii waxaan idin leeyahay qabyaaladda iska jira, balwadahana iska jira, wax kasta oo dhib idinku keenayana iska jira. Runtii waxaan leeyahay haddaynu saa ku soconno waxay noqonaysaa in muxuu ahaye ay wax walba inoo hagaagaan. Taana waxaynu ku rajaynaa Ilaahay inoo hagaajiyo.
Mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf ka soo qayb galay munaasabadaasi sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca Waaheen Stars ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii ka guddi ahaan intaa waanu garab taagnayn, inkastoo ammaan fara badan oo aanan lahayn iyo guulo iyo libin aanan lahayn ay dusha naga saareen. Waxaana waad ka guddoonay, wuxuu maanu aragnaa inay leediin nasii dhiirigelinaysaan sidaanu idinsii garab taagnaano. Taana waa noo tilmaanteene, waa noo guddoon, waan ka aqbal insha Allah billahi kariim, waanu garab taagnaan doonaa. Waxaa kaloo iyaduna labaylaawaana oo fiiro gaara leh, yacni marka laga bilaabo taariikhda ay nimadu sheegeen ilaa 2015 ilaa 21 maanta marayno, ay si xidhiidh ah oo joogta oo toosa ay isugu wataan labadooda howlood, tii ganacsi iyo tii isboortigaba, oo aanay hal mar sanad qura aanay ka leexan. Taa lafteeduna wax Ilaahay lagu mahadiya, alxamdu lilah rabbil caalamiin. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim, himiladiinnu iyo higsigiinnu waa mid muuqda, uu sii kordhi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Annaguna wixii taagayga waanu idin garab taagnaan doonaa.
Mar walba u dadaalayaan ee dadaalka aan kala go'a lahayn, ay ugu ooman yihiin inay gaadhaan guulo, ay ugu ooman yihiin inay sii jiraan iyo in maaragtaanay ay noqdaan koox muuqata oo ka dhex muuqata mihnadda ay ku dhex jiraan ee sportska. Aad baan iyadana idinku mahadinayaa, waxaana rajeynayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Dowladda ka soo wareegtay kooxda aasaaskii Waaheen Star iyo xafladaha isdaba jooga ee sanadlaha ee mar walba la xusaayo, layskuna xoqreysanayo wixii kooxda u qabsoomay iyo dadaalka markaa la taaban karo ay samaysay. Sidoo kale haddana anigu waxa farxad iyo dareen gaaraysi ah inaan anigu ka Mustafa ahaan ay tahay markii saddexaad ee anigu runtii aan participate ka noqdo, aan xafladda kasoo qayb galo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino iyo shahaado sharafyo iyo bilada lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, halka ciyaartooyada ku ciyaara magaca Waaheen Starsna la guddoonsiiyey bilado iyo shahaado sharafyo. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.